Asalaamu calaykum. Caawa imise digree baan xagashiina wareejiyey. Kuwii reer Somaliland naacda ahaa baan sheegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaad ogaataan, reer Somaliland baan la hadlaya, Somalilandnimada inaydaan idinku lahayn, Soomaalinimadana inaydaan idinku lahayn. Soo maydaan garanin? Dadka xanuunsanaya ee buka iyagay u taalla, laakiin anigu waxaan ballan idiin qaadayaa inaan saacadu walba aan niyaddeeda kaga ciyaaro, because wacalaykum asalaam. Waxaad kala garan laadiin Somalilandernimada iyo Soomaalinimada. Calanka Soomaaliya anaa soo dhigay, weliba Farmaajona waan ku xigsiinaya, Maxamed Siyaad Barrena waan ku xigsiinaya. Waan aqaanaa sida laydin galo. Shuban baa idinku wada dhici, idinkiyo aabihiinba. Engineer Amiir waa la iibsaday, lacag buu qaatay. Dee lacag baanu qaadanay, adkaysta. Doofaarey doofaaradu dhaleen. Somalilandna kaale annaga naga saara. Haddaad Somalilandirnimada noo haystaan, kaale naga saara annaga Somaliland. War Soomaali weyn baana deeqdaa, annagoo Somalilander ah oo calanka iyaga iyo ciideedaba sidana. Soomaali weyn baana deeqda, Soomaali baana deeqda, adeer. Soomaydaan garanin? Ninna uma daba fadhiisanayo inaan Somalilander ahay, ninna uma daba fadhiisanayo inuu Somaliland afkiisa kusoo taago, ciddu doona ha noqdo. Soomaad fahmin? Wallaahi noloshaan ku gubaya. Adoo Axmed oo block sii qaado, hooyadaa u sheeg, hooyadaa. Islaamihii oo dhan baa isoo garaacay, qaar matagaya, qaar barooranaya, waryaha calanka la neceba, qaar ooyaya. Waxbaan arkay caawe. Umaad marka hore shuqo shuqaynta iga daysaan. Haddaad sidan u cabaadaysaan, marka hore maad shuqo shuqaynta iga daysaan. Oo anigoo Somalilanderkaygaasa baan anigu Soomaali ahaye, maad shuqo shuqaynta iga daysaan. Imanka waad matagaysaan, laakiin wax ka badan baa idinku sii dhici. Anigu waxa weeye teleefonkayga anigaa leh, xorriyaddayda anigaa leh, qofna ima qasbi karo. Maxaad nooga tagtay? Qarankaad difaaci jirtay. Dee horta isdifaaca, dee isdifaaca dee, adeer. Soo maydaan garanin? Ciyaalka yararaa mashquulayana waan idinka wada af badanahay. Anigu Soomaaliya oo dhan baan wataa. 1 milyanoo sawir aan leeyahay haddaad wareejisaan, idinkun baa ceeb ka qaadaya. Somalilandernimada lama kala xigo. Somalilandernimadu wataa, waa loo dhashaa, adeer, waa loo dhashaa, layskama dhigaa, waa loo dhashaa. Soomaalinimaduna waa isir, Soomaalinimaduna waa isir. Ninna Somaliland kama baryayo anugu, ninna uma daba fadhiyo. Laakiin Facebookayga de anaa xor u ah. Maxamed Siyaad Barnaan hadhow soo saaraya, isaga u taalla. Ani ku dhibaya, aniga ima dhibayo, because waaba meytiba. Aniga ima dhibayo, waan soo dhigaya. Faransiisku shimafish bay idhahdaan, because idinkaa darada bilaabay. Anigu laakiin de walaal message iisoo qor, kuma dhirgarayn kara messengerka. Waxay igu soo qoray Ismahaaney. Ma fahante? Ikhlaas in adeertay, aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer. Wallaahi baan ku dhaartay, Siyaad Barraan soo saaraya. Iminka calan baan soo saaray, waan ka qaadayoo kii Somaliland iyo Musabixi baan soo saaray. Hadhowna waxaan soo saarayaa Siyaad Barre, waxaan ku xigsiinayaa Cabdillaahi Yuusuf, waxaan ku xigsiinayaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaan ku xigsiinayaa Farmaajo, waxaan ku xigsiinayaa ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif. Idinkay idiin taalla, ninkay dhibayso aday kuu taalla. Anigu teleefonkayga anigaa leh. Soomaad garanin? Teleefonkayga anigaa leh, xorriyaddayda anigaa leh. Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Muuse Biixina aniga wax ima siin jirin, Farmaajona aniga waxba ima siiyo. Waxa weeye Soomaali baan ahay, Soomaalinima ay deeqda. Soomaad fahmin? Haddii dowlad Soomaaliyeed lacag isiin lahayd ama Somaliland lacag isiin lahayd, cirkaaban carabka la gaari lahaa.
Iminka teleefonkan aan idinkala hadlaya, adeer, haddii lacag lay siiyey, teleefonkan aan idinkala hadlaya maalin dhawood ba dhulka igaga dhacay. Anaan live ka soo geli kara, xitaa qof hadduu isoo qabta ima qaban karo. Soomaad fahmin? Bishiina lama gaadhinba. Anaa telefon iibsan lahaa haddii bishii la gaari lahaa, lacagtii shaqada dee bishu iisoo dhici lahayd, anaa telefon iibsan lahaa. Haddaan lacag qaatay maan telefono ayadaa ka weyn isku soo raro. Lacag buu qaatay. Dowladda Somalilandna waa xayraamiin oo Muuse Furfur baa madaxweyne u noqday. Koob shaaha lagama cabo, dadkii dhex joogay baa ku baktiyey. Muxuu waxna siiya annaga? Dowladda Soomaaliyana annagu madaxda Soomaaliya col baabaanu nahay. Xasan Cali Khayre col baanu nahay, Farmaajo col baanu nahay, waxaba col baanu wada nahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed baa aniga deeqa, because iyagu de waa dad anigoo kale oo shiksi anigoo lay doortay un weeyadii diiwaan rasa. Waxaan idin leeyahay, haddii aad kusii mashquushaan Injineer Amiir, reer Somaliland baan la hadlaya, in badan baad farta dhexda ka qaniini doontaan. Weliba waxaan idiin ballan qaadayaa karbaash aan adduunka cidi idinku dhigin inaan idinku dhigayo. Laakiin weli anigu dalkayga waa jecelahay, dalkayga waa jecelahay, Somaliland waa jecelahay, waan u dhashay, waa dhulkayga hooyo. Ninna uma daba fadhiyo, ninna ma ogoli dalkayga inuu aflagaadeeyo. Soomaad garanin? Soomaalina aniga ah. Laakiin ciyaalkiina yar aad moodo Somaliland inta la forray futada lagaga shubay. Adeer, anuu Somaliland waan usoo dhaawacmay oo ciidan baan ka noqday oo ammaankaagaan sugay oo futadaadaan ilaaliyey anigu warya oo calankaan ciidda ka ilaaliyey. Soomaad garanin? Oo karaamada Somaliland baan sare u qaaday. Marnana dhigi maayo karaamada Somaliland. Laakiin ciyaalkiina Muusu la hadlaya, sawiradeeda saa ugu mashquulaya. Muuse waan cadaabaya, Muuse local waan cadaabaya, naarahan jirhsiinaya, ceebtiisoo dhan baan soo saaraya, meel lagu dhaafi maayo. Yaa lacag igu leh, adeer? Qof wax iga qaadi karaa ma jiro. Dowladdan ku abtirsadaana, soomaad garanin? Soomaali baan ah anna. War waxaan warana soo garaacin dee, anaan adiga iyadaa block futada kaa saarin. 200-400 baan caawa bloogay oo reer Somaliland ah, because waxaa ka badan dadka Soomaaliyeed baa ka badan, dadka Soomaaliyeed baa idinka badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan caayayay 8 bilood baan Soomaali caayayey, 8 bilood baan Soomaali caayayey. Welina intay sawirkayga qaateen meelaha Injineer Amiir imise aabbaa dhalay. Waan aniga Farmaajo waa madaxweyne, Farmaajo waa aabba Farmaajo, aabba Muuse, aabba Ismaaciil Cumar, aabe madaxweyne kasta waa aabe. Maxaa dembiya leedahay? Ummad dhan baabu hogaamiyaa Soomaaliyeed, wax dhibaato ay kuma jirto. John Rasanadar, 8 bilood baanu aabba Muuse, aabba Muuse, maalin koob shaa kumaanan cabin. Haddaan taraya, haddii kaleba imaad hoos fadhidaan aniga aleena ayaa sii bax adoo bilaa nigis adii soo gelaysa aniga soco, nigis soo xidho, hayaan xishoonayn bilaa dhaqanka ah. Jineer Amiir baa la idhaha, miyaan aqoon ii lahayn? Nuclear baan wallahi naabaalka kaaga dhufanaya, ilaah baygo, nuclear ayaa naabaalka kaaga dhufanaya, markaasuu madaxu ku qiiqi. Aqoon la-aan baa iga ka hayse. Marka adeer, Somaliland nina ummadda oo fadhiyaanu caada qaatana ma ihi, weligana caada qaata ma noqon. Soomaad fahmin? Soomaaliyada maanta aan taageerayana ummad Soomaaliyeed baan taageeraya. Anugu ummad Soomaaliyeed ayaan taageerayaa. Way iga go-an tahay inaan ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka shaqeeyo, walaalnimadeeda ka shaqeeyo, wada dheelashadeeda ka shaqeeyo. Soomaad fahmin? Waxba yaana idin dhibin taasi. Reer Somaliland baan la hadlaya. Ikaday aan beegarkayga idinka shiishee adeer, beegarkeeda caashiqa kada adeer, ikadiya se waxaan kii buuqa kama hele. Waar mayla socotaan hadda? Intii ma tagtay iyo intii shubantay iyo intii aan balooga saaray, Ilaahay ha idiin naxariisto, Ilaahay ha idiin naxariisto. Sawirkaa xigaana waa Ilaahay ha u naxariista ee madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee dadkan cayayaankaa ee maanta Soomaali kala dilay nagaga tegee nagu tababaray, Maxamed Siyaad Barre ayaan soo saaranaya. Ya wallahi waan idinka wada adaga, wallahi aniga dhibi maysa, idinka idin dhibaysa, idinka ayay idin dhibaysaa.
Idinka ayaa bilaa karaamo ah Somaliland, laakiin Somaliland waa dalkaygii, waan difaacayaa. Ninna uma ogoli, shaksina uma ogoli inuu dalkayga afka kusoo taago. Anigaa gaadhayaa, soomaad garanin. Anaa u dhashay Somaliland, anaa ninna u daba fadhiisanayn Somaliland, anaa ninna marti uga ahayn Somaliland. Soomaydaan garanin. Idinkaa daali doona. Nin baa habeen ila soo hadla, wuxuu igu yihi, "Injineer Amiirow, anugu go-aan waxaan qaatay maalintuu ninkii Oramada ay anigii Soomaalina kala guray." Sucaaday walaal, waxaad taraysaa yaraa samuuradaad nikisoon baad ii taraysay. Ale ale naya digaash, waxaad taraysaa yaraaye. 2 milyan oo hablood oo Soomaaliya oo sharaf leh oo reer Somaliland leh oo Soomaali oo dhan leh ayaa halkaa tubanaan aqbali kari waayey. Marka adigoo kale inaan sii haystaa waa xaaraan weye. Adiguna hore u sii soconaya. Somaliland hooyadaa male dabadaada markaanu ilaalinayna xaggaad joogta adigu Somaliland? Soconaya, soco elenaya, iyadoo wada bilaanigisay ku wada imanaya, aada moodo in nuclearkaygii dhinac kaga soo wada dhacay ay wada faruuran yihin. Ku dhac nikiya waa idinkaas car. Somaliland, Somaliland, FIFA Somaliland, annagaa u dhalanay Somaliland. Ilaahay aa noo daayo. Car waa naagta ninkiisa. Waan kaa qaaday Mullarow inaader. Anugu gaal iyo ku odhan maayo. Laga yaabaa inay Soomaali gaalnimaba, inay Soomaali kaa saartay oo muslimnimada siday ku lahaayeen gaal baad, laakiin anigu Somaliland idinka bixi maayo. Wax kasta haddaad sheegtaan, idinkun baan idinka adkaanaya. Anigu Somaliland idinka bixi maayo. Nin isdhiibe ma yihi, nin cararena ma yihi, laakiin anigu Somaliland waan idinka wada adkaanaya. Meel walba haddaad sawirkayga geysaan oo aad gurataan, waan idinka wada adkaanaya. Ballanka Ilahay waan idinka wada adkaanaya. Xalima, adiguna inaad blog sii qaado, horow sii soco, soco. Anoo og inaad gabadh Habar Jeclaa tahay aley, haddana maxaa aniga Habar Jecla iga galay? Qof xanuunsanayo siiga miyaan u baahanay? Inan reer Somaliland oo caafimaad qabto, garasho dheer oo wax baratay baan aqbalayaa, ama inan Soomaaliyeed. Soco. Marka horeba maxaad taraysa? Xitaa sheer imaad siin jirin. Dadkan qadaadweynta ku sheegi jira ee Soomaaliyeed ba aniga i sheergarin jiray markii horeba. Ma inaad reer Somaliland oo nafi haysan baad moodeysaa? War faa'iide ma lihidin. Maxaa kaa gala leefkayga adiga? Adna sugi, markaan block saaraya. Maxaa leefkayga kaa galay? Leefka soo anagu ma lihid. Ceeb xariiro block baan ku saari lahaa, lakin hablaha ma caayo. Qaasima, adiguna block sii qaado. Ilahay qadaadweyn ha daayo oo gab wey qadaadweyntii. Namana caayaan, namana habaaraan. 7 8 bilood baanu caayano, habeen qof qadaadweyn oo nacaayo maana arag. Dadkaanu qadaadweynta kulahay cidna caayda maanaan arkay. Qurin baa tin reer Somaliland aan wax jira ahayn, laakiin anaa shuban idinku wada ridi. Calaykum assalaam. Ani le block hay saarin, adigu kuma saaraya inaad waxba yimid, waxba ma arka, adigu maad rafanin. Waa rag baa xitaa sida dumarka dabada samuurada la dhacaya, bac bac bac, intay dabooyin waaweyn yeesheen. Mujaahidaad baan ku salaamaya. Salaam baan ku saaray madaxweyne, salaam baan ku saaray. Warniga dadkan horta dhib badana, dadkani dhib badana inaada. Waxaasi waa maxaad Muuse Biixi u karbaashaysaa? Wacalaykum assalaam. No blog, adigan ku blogaa soo maha? Dee sii qaado blog. Naaga axlaam ma inaan dumarka yarre sidaa soo idhaa ka helaad moodaysa? Anigu waa bujeerin baan ahay. Sii qaado blog, soco.
Dadkay daawado sii daba fadhiiso. Ma dagaal sokeeye ma jiro, Ilaahay nooma kene. Sii soconaya. Ay kaa maseereen. Engineer Amir, dadkaada bloga ka da Hilaal sugaadna aan block saare. Xagaa kale dadkayga Amiir Garweyne, ha gar yaray. Haddii anu meesha ma lacag baan usoo galaa? Anigu dee meesha dadka YouTube-ka iyo waxaa lebaa dee dadka daayo cayda daawada. Dee anigu waxaa ma ihidi naag rafanaysa iyo naag surwaalka soo tuurtay oo miiska wax la dhacaysa, waxaa kama hela anugu. Buuf ale, anu waxaa shaqadeeda maaha. Wallahi nigiskaan biyo icid kaga sii saaraa. Maxaa nuclear ula baxay? Nuclear waxaan blog Axmed Kaarsh waxaad tiraysaa yara adnaan kusii blog. Inaad waxaan kaasoo salaamaya magaalada wada Cibraan. Inaad igu salaan, igu salaan war Cibraan, igu salaan. Sawirka Maxamed Siyaad Barre ayaan soo dhigayaa mar dhow, yaan la filan waayin baan idinku idhi. Qaar badan buu shuban ku ilmo Muuse, ilmo Muuse, ilmo ka furfuro. Idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Naamaya xaydha shiilan maayo. Parlez bien du français. Mise awalba nacnac baad hayse walaal. Adiguba habeen iyo maalin luuqayga salaamu calaykum, salaantaadaaba dhibtaba isii dhaaf. Salaamu calaykum taadaasaa dhibtaba maalayacniga. Salaamu calaykum aan waxba lagu daran Ilahay midu tusay walaa salaamu calaykum. Naagaa reer Somaliland dee dad caadiya maaha, way sidaa soo galaysaa salaamu calaykum nayaahe wax nagala hadal wacalaykum assalaam. Haddana 2 saacadood kaba salaamu calaykum na ale ale. Saaxiib blog sar adoo calanka Soomaaliya ista oo miyaan kaa daynaya? Blog sar baad igu tiri ale soco, miyaan kaa daynaya? Miyaan kaa daynaya? Engineer Amiir baanad aqoon. War aniga nuclear baanay, anu nuclear baan. Dadka Soomaaliyeed haddii aniga aan hogaamin lahaa, dad wada quman baan ka dhigi lahaa, dad wada quman oo wada toosan oo bilaa xanuun oo bilaa shubana baan ka dhigi lahaa. Wallaahi bilaahi dad bilaa xanuuna baan ka dhigi lahaa. Because dadkan xanuunkaa ku badan. Waa kaa calankii Somaliland. Calanka Somaliland waa qalbiga ee gacanta ma aha, waa qalbiga, waa qalbiga reer Somaliland o Somalilandnimaduna waa qalbiga. Waar xishood yaan ka xishooda. Sug Nimco Sacad Muuse isii dhaaf, ina Muusay Sacad Muuse isii dhaaf. Block qaada adiguna waabaad abtirsatay. Cunsuriyad baa tahay, cunsuriyad. Gabadhuba hadday abtirsato waa cunsuriyad. Maxaa Sacad Muuse o dhan kuu geeyey? Waa reer ballaadhan oo Ilaahay barakeeyo, ciidda iyo camaarkaa ka badanay. Xuseen kaas isagana iga sii block. Hablaha yar buu English ku caayaayo oo nooca luuqa idhaa walaa heblaayo salaamu calaykum. Hadna isii dhaaf. Hodan walaal, ciidina aniga Ilaahay baa jecel, cid inacdina ma jirto. Adna block sii qaado. Asalaamu calaykum. Gabadh ma kula dhalatay? Hooyadaa baa ila dhalatay. Hooyadaaba soo gabadh Soomaaliyeed maaha. Adna block sii qaado. Okay, FIFA Siyaad Barre inaadeer Aasiyaad baan soo dhigaya. Reer Shexshaxaaq noolaada, walaaladay, walaalayaal noolaada reer Shexshaxaaq, Ilaahay baa naga dhaliyey. Inanta Alcishqiya. Khaalid, de adigu calaalka jooji, soco, because waxaan waan inaga yaryaraynaya inaan dad caadiya aqbalaamaan doonaya moogta. Waxa xanuunsanaya o dhan baan inaga yaryaraynaya, waxa xanuunsanaya.
Adiguna aniga ima hoose maxay iga soo doona, qabri baaba ku jiraa. Nacasiyow, shaaro baa dhaadheer leh. Soco, block sii qaado, dulliyo dulligu dhalay. 90 jir, 90 jir khasaare baa tahay, 90 jir khasaare baa tahay. Haddaan adiga ku neegaan lahaa, Soomaaliya oo dhan baa mid noqon lahayd. Haddaan da-daada yeelan lahaan, 90 jir khasaaraa sidaad ahaan lahaa. Dee waxaa hadhay Maxamed, halkan baa waxaa taagan 5000 oo qof oo Soomaaliya u baahan inaan aqbalo. Markaa dadkan wuxuushta ah waa inaan isdhaafiya. Kani caadi maaha. Dee haddaana caadi maxaad naga daawanaysaa? Nasii dhaaf, soconaya, hana sii dhaaf. Maxamed Cali Maxamuud waa malxiiskayga ugu horreeyey baa tahay. Berigii aan habeen, berigii aan guursaday gabadhii ugu horreysay anoo ciyaala, Maxamedow, yaa maalintii ay heestiina baxaysay, nasiibku habaabi maayo, maxay, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba caadi ma ahayn maalintaas. Xasuus bay ahayd, xasuus waa berigii. Laahi bilaahi, inaba saaxiib waxa weeye waa inadeer maca saaxiib. Waa malxiiskaygii u horreeyey berigii dee aan iskala bixiyey. Ya xagaan kuu balooga ya Soomaaliya, ilahay dee Somali, Soomaali dee Soomaali baynu nahay. Somalilandna waan kasii ahay dee. Ya wallaahi macaa heesti waad xasuustaa. War dadkiinan meesha ku jira erkada inagu hadeyni, laa iyo bilah, ee caadi mahe. Astafurallah. Waryaadhe, FIFA Puntland and Somalia blog baan ku saaraya because waad xanuunsanaysaa. Maxaa Somaliland uga reebtay? FIFA Puntland, FIFA Soomaaliya, FIFA Somaliland inaad soo qortaa marka blog baa kugu waajibay. Ha, maxaad uga reebaysa? Kan dhuusayana aanayna dhaafiyo isagana, because waxaan ciyaara suuqa baa igu badan macasyadaa moogta. Dhaaf, sidaad futada uga dhuusad afkana uga dhuustaa. Anu kende ninkii berigii subax walba quraacda intuu inaga hortoosay, maalinba mid quraacdiisa cuni jiray, waa sheegada, waa xasuustaa. Naabela u keende, wallaahi bilahi taarikh beed. Nin waalani soo qabo. Haddaan waalani maxaad ii daawanaysaa? Block sii qaado, soco soco, block sii qaado. Yaa qurin, sii qaado block. Ruux waa ka nasanaynaa salaantoodii nacsinimada ahayd baanu ka raysanayna. Salaan waxtar lahayn, dadaan waxtar lahayn, dadaan salaamu calaykumtooda waxba ku lamaanayn, koob shaahi ku lama waar naga taga. Salaantiinni maalayacnigaad baanu ka raysanaynaa. Ammaantiinniina ammaan ka badan baanu haysanaayo, ummad Soomaaliyeed oo dhan baanu haysanaa. Naga taga. Waxaana waa ahay tan ley soo qabo, si waan soo qabtee, iyadana blog baa ku waajibi doonee. A asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, codka si nool noola hadalo, calaykum assalaam nagu dheh.
Dee calaykum asalaam walaalo, maxaad la qaylin?
Dee qayla adiguba maxaa ku aamusiya? Lambar five kaad ka hadlaysaa.
Dee walaa miyaan qaylin karaa? Waxaan ahay gabadh, gabadh baanoo gabdhu wayna hoos u hadlaan, waa xaq soo maaha?
Dee maya, codka yara hoosena waa khatar cadiim weeyaan, ka sarana ma fiicna, meel dhexaad kaalay.
Haye, iyo waxaan walaalo see tahaa?
Waxaad iga wareysanaysaa anuma wariyana.
Caawa yaad buufinaysaa? Ala kula buufin.
Dee adigu Adiga ma ku buufiyaa? Dee ilaa adaa soo galay, cid aan buufinayaba warumeedahay oo iska soo gashay. Adiga iminka karbaashka ma kugu bilaabaa?
Dee aniga waxay igu bilaabaysaa, maxaan kuu sameeyey? Maxaad iigu bilaaba aniga?
Maxaad soodiga adigu yidhi soo qabo.
Anu reer Anu reer Somaliland baan ahay hadda hay ilaa aniga maxaad ii sheegan?
Dee ha, ila waxaad tiri soo qabee, adiga ma ku buufiya? Ila anuu dagaal bogta dadku ayaa tiri soo qabee.
Dee haye, maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Mawduucaaga waa hadlaysaa soo.
Dee waxaanu ka hadlaynay, adu miyaan na dhegaysanayn? Maxaa kaa gala waxaanu ka hadlaynay? Soo diga miyaad dhegalahayn?
Ma sheekadaadii arooskaagii baad ka sheekeynaysay, ma annaga maxaanu kaa dhegeysanayna? Soo arooskaagii ka sheekeynayay hees.
Oo adiga arooskayga Arooskayga adigu arooskayga oo keliyaad maqlaysa, wax kale oo inaad maqlaysaan moodin, wax kale maad maqlayn miya?
Dee markaasaan soo galay, adoo arooskaaga ka sheekeynayaan soo galay.
Haa, berigii ugu horreysay aan guursaday, gabadhii ugu horreysay, jacaylku hungoomi, beriga heestaas ii bixisay may malxiiskayga baan arkay oo dabeetana sheeka maalintaana dhex martay baan xasuustay. Malxiiskayga waa malxiiskayga.
Haddaynu reer Burcan nahay, yaraantaynu ku guursanaa inagu yahay, rag iyo dumar.
Dee anigu habeenka arooskayga bur weyn, bakoorad weyn baaman qaato, markaasaan ciyaalka arooskayga dhibaya bakoorad dabada u qabta.
Ila reer Burcaynu naho, burka weynu iska wada sidanaa moogta.
Markaasa ninkaan saaxiibka naarkaa fadhiya baa mar bay soo qabta, war fadhiisa, aroos baati ma aroos baa maraya in yaroo ciyaaraan ahay isu dem.
Wallaahi billahi, reer Burco waa fani, wallaahi ma daayo.
Ya. Adigu mise jir maad ku guursatay walaal? 9 jir?
Anuu reer Burcaan ahay walaalo, wallaahi 15 jirkaygiiba ilmihii curad baan haystay.
Maasha Allah, de waa waxaynu dadka kaga fiican nahay.
Dee haa walaal, bahashu yaraanta ku fiican tahay, iska soo taagno ma fiicna. Waxay iska soo taagna.
Aniguna sanad baa kaa dambeeyey, lix iyo toban jir baan, 16 jir baan inankayga curad ku, inantayda curad ku dhalo, deetana waa iga siqiirtay. 17na wiilkayga baan ku dhalay. Nin kibray oo laandheeraa miyaanan ahayn?
Maya, waa tahay. Anigaba iminka inantayda waan isleegna, wallahi dadku waxay ku dhahdaan maad dhalin.
Kuwan Yurub ku dhalay baanu isleegnahay. Inankaygii Soomaaliya joogan berigii dhawada aan wadankii tegay baan inankayga israaca masay kana walaalka aabbaha baa dhalay masan saa aabahay muu dhaline. Waxaan wada waday mid aabbahay dhalay iyo mid aan anigu aan dhalay baan wada masa. Maasha Allah, weli aabbaha, weli ciyaal yar yar baa aabba dhalaya. Saan ku uri war may kana anaa dhalay, kana aabba, kana walaalaanu. Ummadii ba la yaab bay ku noqotay.
Maya wallaahi, ma qof wax fiican inuu yaraanta ku guursado, ilmahaaga waa isleekaanaysaan oo waa isla jaan qaadaysaan.
Ma Dumarkan Yurub joogee daa wada hayo u sheege, naftu wada hayse, nafla caariga kuwaasaa u baahan in loo sheege.
Naahoy horaa soo weliba dumarka.
20 jir, 24 jir baad arkaysaa Yurub joogta oo isku tumatay oo isku tumatay oo abudhuguxa oo isku rarana oo kule xagan ka guursada meelaha waxba haya nayaa. 24 jir baa taa, 24 jir maalintaan ahaa shan caruur, lix caruura baan dhalay. Maxaa kaa qaldan? Masay anu caruur bay isu haysataa. Waa 24 jir, waa 25 jir, waa 28 jir, waa sagaal iyo labaatan jir.
Dee walaal, Anaa war ku haya, dumarku dee 20ba ma dhaafaan iyo 18, ta 50kaaba 18 kuu sheeganaysa, soo ma ogid?
Sax, dee dadka maxaa ka qaldan?
Dumarku in adeer dumarku ma gaboobaan, mataan garan baa.
Imanka inanta yar Burco joogta, inanta yar Burco joogta 14 hadday gaadho, 13 hadday gaadho, gidaarkii taaganta, 12 bay gidaarka taaganto. Ah, hebelow ya hoodo, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay hoodo, soo dhow inaad caaw reer Somaliland baan hiliifaa u qaaday, dee calankii buluugaa baan saarto, mase shuban ku wada waasheen, markaasaan anna block dabada u wada.
Oo walaal Maxaa dhacay? Oo maxaa dhacay walaalo?
Waxaa may dhicina, waa saartay, ma dembi ba? Miyaanu calan ahayn? Waa calan ummad Soomaaliyeed.
May may waa calan Soomaaliyeed. May, waa calan Soomaaliyeed, waa la saaran karaa, waa caadi taasi. Waa
Ma dembi baa ku jira? Iyo inaba soo kuwa inoo dabaaldega 18-ka May Soomaali oo dhani, maxaynu calankooda uga xumaanayna? Dadkan xanuunsanaya block waa in la wada saaraa. Anna caawa block baan ka wada dhejiyey.
Anigu maba diido in adeer, anigu Soomaaliyada iyo Puntland.
Caawa qaar badan baa iyagoo uur le salalaya, sida matag baa caloosha ugu noqonaya, injineer Amiir. Caawa qaar badan baa seexanay.
Haa, may dhib male, calankaa doontaa saaran kartaa. Waa walaalihiina.
Yaan waxaan ku weydiiyey,
Maxaa ka maqan? Hee.
imise jir maad sheekada ku baratay?
Anigu dee 14 jirba.
Shan iyo afar iyo isla markaad bilowdaba miyaad guursatay?
Haa, kii igu horreeyay aan sheekada ku bartay waan iska guursaday anigu.
Soo iminka ma qabtid oo odaygaagi maaha?
May, hadda isma qabno, kii mid kale, kii labaad baan maraya haddoo Yurub igu qabo.
Maamiya waalan aya
Kii Soomaaliya kaga.
Markaad Soomaaliya kaga timaad mid Yurub jooga isku rartay.
Dee walaa calafkii baa dhammaaday, soo maaha? Calafkayga baa kala dhammaaday.
Oo dee haye, Xaaji Faarax ii sheekada ugu horreeyey miyaanad xasuusanin oo aanad dabeetana mise waad ismasaxda?
Waan ismasaxayo, mid nolol cusub oo kale aan bilowday, maxaa i xasuusinaya?
Inna lilah. Haye, markaa iminka noloshaadu waa alxamdulilah, labadaada odayba se oo ma xidhiidhisaa markaa odaygaaga hore?
Haa, carruur baan u leeyahay, maxaan u xidhiidhin waayo walaal? Waan xidhiidhiyaa.
Lacag ma u dirtaa markaa odaygaaga hore? Ile waddankiibuu joogaayo, waddankiina waa iska hadhafto kulaylo, adigibaa ma garanaysaa iminka gabadh soo dhooftay.
May, wuu shaqaystaa isagu. May, may, wuu shaqaystaa walaal.
Maasha Allah. Laakiin hay isagoo Isagoo shaqaystaa marmar loo tuuraayo, miyaanad marmar odhan xabiibi dhag odaygayga horow, mise dumarka Soomaaliya taa way ka xanaaqaan?
May, ma idhaahdo. Sida ciidda hadday igu noqotana nin lacag siin maayo.
Haddaba Xayraamad baa tahaye, waxba lagaa faa'idi maayo.
Oo ma lacag buu u baahan yahay, wuu shaqaystaa in adeere.
Dee isagoo isagoo dee isagoo kala caddaado kala madoobaadayba ninkaaga anaa kuu sheegay ama ninkaagii hore yacni wax yar iyo in yar iyo ma garanaysaa, kolba halkan yar aan huwana aan siteen dhaxanta ka yara xidhay aad u tuurta iyo wuxuun dee waa iska ma garanaysaa.
Waa nin shaqaysto kala cadaaday. Hee.
Odaygaagii hore waa la xusaa.
Haa, maya, anigu weli waxba umaan waxba umaan tuurin walaal anigu weli.
Waa la xusaa odaygaagii hore. Inaad kow iyo kax baa tahay wallahi.
Halkaasuu ku xusan yahay walaal.
Maa kow iyo kax baa tahay wallahi.
Halkaasuu ku xusan yahay in adeere. Mar haddaan salaamo miyaan xusnayn?
Naa odayga xus waaye Odaygaagan imika ku qaba, odaygaagan imika ku qaba, bal ii kaadi aan halkan kala soo baxo, bahal baan shiilayay, aaway bahalkii? Naa odaygaagan imika ku qaba.
Miyaan haad kuu joogin? Hee.
Yaa.
Hee.
Yane naa odaygaagan imika ku qaba suuqa intaad u yara baxdo, saraawiil iyo seeska dharkiisa ma taqaanaayo, saraawiil iyo shaadhadh iyo wax ma usoo iibisaa?
Haata odaygaaga Maya, maya, maanaa dhalay, maxaa dusha iga saaray? Namii waalayn. May, may walaalo, maxaa dusha iga saaray? Waa maanaa dhalay.
Dee waa waxaa laynagu dhaafay Reer miyinimada, waa reer miyinimada laynagu dhaafay.
Carruurtay.
Haddaynu nahay reer Burco, moogta badoonimadaasa laynagu dhaafay. Naa dumarku shaxshax bay ku dheer yihiin. Odayga markay suuqa u baxaan cabirkiisa, odaygaaga shaarku xidho ma taqaanaa?
Xaaraan bay ka tahay, adaaba sheegay. Ma nin baan u raxlayn karaa in adeer? Ilaahay bay abuurtay, uma raxlayn kara igadi.
Bismillaahi, waa badownimo. Haddaba iska ilaali, haddaba anaa kuu sheegaya, ninka qalbi talama ku siiya caawa.
Haa.
Ninka qalbigiisa naa Yurub ragga sida lagu haysta anaa kuu sheegaya.
Hee, Yurub baan joogaa, ma nin baan u baahan hadduu tago muxuu sheegaya xitaa?
Yurub hal Naa waad u baahan tahay, wallahi billahi waad xoqono markiiba qabowgaas yimaadadan xoqonayo mase naflacaari kugu dhiciye ee dhegeyso aan talo ku siiye.
Hee.
Yurubna runtaan kuu sheegaya, hadday laba nin ku furaan waxa weeye dee mid walaagtaada yar ahay soo garaacan ku garan maaye, magaad ii soo garaaci xertii salaanta ii soo garaaci jirtaa tahay, i dhegeyso, ma maqlaysaa?
Hee.
Naa Yurub baan kuu sheegaya, Yurub hadday laba nin ku furaan ka kacbaa tahay kowdhi, ha ku fakari laba nin baa ku guursan oo ku furay oo arrintaa ha ku fakari.
Naag message, naag message soo qoraysaa Muniira, yaad la hadlaysaa walaalo? Adigaa doqonee, doqon yaa xumi. Yaa afka badhaqsanay.
Naa naga daayo hala hadlina, na dhegeyso.
Naagaha rag Ma naagaha ragga u raxleeyaa tay doqonay? Naagta Muniira leeda Cabdilaahi qorantaa la hadlaya.
Naa hayna dhegeyso, taasi waa naaga, i dhegeyso, anigu de anaa ku warramaya dee, dhegeyso.
Eeyad baa tahay, aniga ilama hadli kartid doqon yaa xumi.
Naa bal cayda naa cayda jooji.
Taana doqon afkaagaa la soo geli. Maya waaba doqon miyay taqaanaa?
Hayaa naa bal la keenaa saliid.
Miyay taqaanaa? Xaggee isaga soo cida?
Naa maya ee meesha naa maya meeshan waxbaa lays Naa meeshan waxbaa laysu wada qorqoraaye, heedhe, i dhegeyso, aaway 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 ii kaadi ii kaadi.
Xaggee isaga soo ciyaysaa in adeer? Qaar ba waxay soo qorayaan caawa ma shukaansi baad gashay? Naa inankani waa in adeerkayaa ku mashquulina shukaansi laynina.
Maxaa dee gabadh la qaba anigu ma gabadh la qaba miyana? Dee naga daaya garaaca haddaba, naga daaya nayaahe, naa daada ku garan maayo, iga daa garaaca, aan dadka la yara kaftane. Kowdhe. Inaad ira dhegeyso, anaa Yurub talaan ku siinaya. Yurub sidaad ninka ku qabaysaan kuu sheegaya. Yurub waxaad ninka ku qabaysaa ninkaaga surwaalkiisa lambarkiisa eeg.
Leyla Leyla Khaliif mahadsanid walaalo.
Naa nala hadal sabuuradda. Dad aanan garanayn baa isoo garaacaya. Hadhow markaan leefkaa ka baxana qof isoo garaaci maayo. Dadkan horta maxaa ka qaldan? Ay dhegeysada aan talo ku siiye. Ma maqlaysaa?
Haa haa, waa ku maqlaya.
Odaygaagu habeenkii markuu seexdo shaarkiisa eego, ma S ba, ma M ba, ma XL ba, halkaa kalarka ka eeg surwaalkiisana markuu habeenkii deena dhegeyso.
Oo dee maxaa lagu eegaya in adeer umaan dhalan oo wallahi ka isku dayi kari maayo. Hee.
Naa heedha, talaanu ku siinayna dhegeyso. Rooda.
Haye. Tala adeertaasi in adeertan baad naga fuulaysaa.
Aan talo ku siinayna dhegeyso.
Tala maaha taasi waa
Naa wallaahi bilaahi, naa wallaahi bilaahi tallaahi bardan buu kaaga dhigayaa, waa bardantu salaaman baan kuriyo, weligii kala dhaqaaqi maayo. Islaantaydii Rooda Sharaf, islaantaydii Abukackac, islaantaydii qabar sanaacyadda ahayd, islaantaydii dumarba intaa waxaan ku idhi Maalinta markaad suuqa u yara baxdo, meelaha shaar qurux badan oo fija aad ku aragto, dhac u soo iibi.
Sida Cabdilaahi.
Anigu gabadha weligay horta gabadha marye iima soo iibin. Maalin baa Maalin baa eena dhegeyso, maalin baa inaan wada sheegaysanay baa igu ti, "Walaal, salaam calaykum, walaal."
Haddaa maxaad aniga ii waalay?
Saan hee. Isay igu walaal, gurigaad joogtaa? Ha, guriga igu timi. Deetana way iga tagtay inantii.
Haye.
Gurigii baa waxaan ugu imi bahal shaara, bahal suura, bahalo saraawiila ya hayaay. Waa gorma? Waa 2004-tii bay ahayd. Gurigii baan inantii dumarba waan ka jeclaa. Mid xunoo dhaqan celisaa dabadeetana markii dambe guursaday oo ciyaalkii dhaqan celiska ahaa ee dalka lagu soo fanaasiiyey, ma garanaysa, mid marooro oo iraab lagu soo muday oo dadkii islaamuu soo kaxeeyeenaba dabeetana inantii guursaday. Aniguna dabadeetana waaban cadhoodayba, waxaan war waxaan ma garanaysa. Marka weligaa iyo Allaha gabadha markay ninka sidaa wax ugu furtee sidaa tiraahda ee ay halkaa sidaa ugu hayaay, ma garanaysa, isagoo taa dheemanna saare blog, dheemantaa rafanaysana aan blog saare, anaa dee blogga ka shaqaynaya. Marka inaada talaan ku siinaya, markaad suuqa u baxdo, kaba qurux badan aragto oo isteelka aragto, odayga u soo iibi oo shaar qurux badan oo waxa weeye. Haddii kale dee ninkaagu markuu shirka soo fadhiisay isagoo ruf ruf badan, faa'iido yeelan maysid. Dadkuna hoosta ka odhanaya, "Waa ninkii hebel, wallahi maalintii uu gabadhii guursaday baa si kale laga dhigay."
Ma taladaasaad siisa inaad
Anigu waxaan kuleeyahay, haddaad doonayso Yurub inaanu ninkaasi kula guursanin, haddaad doonayso ninkaasi inaanu
Oo hadduu ila guursado?
Hadduu kula guursado waa hinaasiyo.
Oo hadduu ila guursado in adeer Maxaa ku jaban?
Yurubna dee depression baa kugu dhufan. Yurubna dumarku markay isla hadlaan markiiba depression baa ku dhaca. Nabal walaal, anaa kusoo garaacaya, isug inaadeer inan tahay. Walaal, anaa kusoo garaacaya, isug walaal. Waddankeenii haddii gabadha la furo, nama feer baa ijabaysa odhan jirto, inta hore kasii kacday mid kale dug isku rari jirtay. Soo maad fahmin?
Dee imikaba waa sidaa, maxaa ka macnaa furista wax weyn baa.
Bariikaada meesha iskaga kacay, maxaa kijaday dhigay? Qolkaygii baan iska tegayaa.
Oo walaal, miyaanaad xaas lahayn, carruur iyo guri? Sawdigii ayaan dhow dhalasho inan yaru dhigayo wax.
Haddaan dhalasho udhigaya, aabbiyo hooyaan ahay, khatar baan ahay, mawaalanta libaax baan ahay.
Maya, Yurub walaalo in la wada waa la wada shaqaystaa, waa caadi ah. Waad fiican tahay.
Ha wada shaqayn maaha, annagu annagaa u shaqaysano, korsanay oo intaa leekaysiisanay.
Hooyadii kulama joogto miyaa?
May, hooyadaydu lama joogto, anaa korsaday. 10 sanaba hooyadood ma arag.
Wallaahi, oo waxaan isla islaantii halkan u joogtay ilaa waxaan had iyo habeen lifeka ugu jirtaa.
Maxaa oo maxaa leef dhigay haddaan naag leeyay? Maan habeen iyo maalinba ka dul tasbiixsada oo isdaaqfurallah, subxaanallah, islaantaydii ay cod coday. Maxay dhigay aniga haddaan islaan la'aan naga daa? Ma meesha islaan la'aan baa jirto oo waxa weye, laakiin beri ayaan dhow baan guursanaya, ayaan dhow baan guursanaya.
Ilaahay in adeer mid khayr qabtaa ku siiyo.
Laakiin Ha, idinku dee idinku arooskayga
Mid khayr qabtaa Ilaahay ku weydiiyo.
Ha, laakiin arooskayga ha kasoo qayb gelin, because adigu gabadhaad igu diraysaa, gabadhaan helaha igu ayaad igu diraysaa, odhanaysaa ninkaaga maryaha u soo iibin.
Waayo.
Waa ilaa nigsaanta in iyadu iisoo iibisaan doonaya. Marka gabadha aan hele aan guursanayo ya gabadhaan guursan doono ya ayaad adigu igu diraysaa. Adiga arooska waa invitationka kuma keenayno, waa mamnuuc.
Oo waayo in adeer oo gacaliya.
Ma garat? Dee gabadhaad igu diraysaa, waa inaad horta odaygaaga waa inaad igu tiraahdaa habeenka dambe aan kusoo qabta, inaad igu tira odaygii amiirow, odaygii waxaan usoo iibiyey bahal shaara, bahal surwaala, bahalo kaba ah, odaygii surprise baan kaga dhigay. Isagoo iska hurdun baa halkaa loo saaraayo. Dabeetana farxadda uu qaadayo subaxdaa markuu maryaha arko, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. 10 jeer buu halkan kaa dhunkan oo halkan Dee farxaddiisu waa farxaddaada, annataydu waa taada, isnatiisu waa taada.
Oo dee aniga farxaddiisa maxay ka galay?
Maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig inaadan farxadda sidaad adigu u doonaysaa doonayso inuu dahab sidaa kaaga lulo oo alabatation sidaa kuugu wada xulo, isna ka lul. Innagaa kuu sheegna, noloshu waa intaa.
Dahabna waxba kama lushaane, gacan adeeg baa laydinka soo taagay haddaad rag tihiinoo. Dahabna waxba kama lushaane, waa gacan adegti haddaad rag tihiin walaal.
Anagu maba gacanadkin. Anugu waxa weeye dumarka lacagtooda ma egnid. Lacagtaad qaadataan ciyaalka ku qaadataan, sidaa u ruqaysaane ruubaaraqaysaan, ragga wax ka siiya.
Oo ma lacag baa Yurub ciyaal lagu qaataa? Waxaasi waa show yaa lacagtana siiya.
Desoo kuwa yidhaa anuu garan maayo.
Waar nin malama waxaasi waa iyaga waa dhar.
Aniga horta dee anigu horta Horta anuu horta maba qaataba oo carruurteydu intay la joogtana nin shaqaystaanayo. Marka ciyaalku fasaxii galaana shaqadaan joojiyaayo, waxa la yidhahdo shoomaash baan dalbadaayo. 3-daa bilood shoomaashkaasaan qaataa. 3 bilood marka dhamaatana shaqadeedii baan iskaga noqdaa.
Oo kaalay Amiir, imse carruuraad walaal keligaa haysataa? Imse carruuraad markaa keligaa halkan ku korsataa inaad?
Wallahi nin fariid aabatee dad carruurtaada korsanayseen.
Laba Laba ninoo nugliyeeraa oo qabarsanaaciyaa baan haystaa.
Haa.
Nuclear.
Allamaya, inamadu way kula noolaan karaan walaalo, inamadu waa caadi oo dee waa ragoo way kula noolaan karaan moogta.
Maca hablaha dhibaato uma arko anigu. Waxa weye, anigu 10 baan korin karaa wallahi, iyo 20 baan korin karaa anigu. Hadday mid mid walba ii dhasho oo dabeetana ay halkaa qolkaa kala seexato, waan ku filana, because waan aqaan ubad sida loo koriyo, aad baan u aqaana.
Baga walaalo, baga. Wallahi Qof wanaagsan walaalo.
Ubadku waa muhiim. Because waa waxa weeye quful baan ku xidhxidhi lahaa, dabeetana xarig baan sii suri lahaa haddii aanan anigu dhibtooda qaadaynin, because anaa dhalay.
Haa, awlaadu waa qaali.
Tani waa hooyo, 9 bilood bay uurka ku qaaday, way matagaysaa, way silcaysaa. Maalintii saa u dhashaan odhanaya, ordo qolkaa iska tag, 4 bilood qolkaa ku naso. Habeenku naaska baan odhan lahaa, hiblaayo naaska ku du, yaa xabiibi qalbi cayayni cararas. Laakiin naagaha Soomaaliyeed way kibraano, markaas findharaayo. Ragga Soomaaliyeedna caqligooda masayna waa naagta way kuu kibraysaayo. Gabadhii oo 9-kaa bilood gabadhu ma seexato, 9-ka bilood ay uurka leedahay gabadhu ma seexato, 9-kaa bilood silicii hoog bay ku jirtaa. Laakiin hadday ragga Soomaaliyeed garan lahaayeen, gabadhaadu 9 bilood bay laabdilaa, ilmihii baa tima dhaadheer, habeen walba caana niidoo doon, caano kala doon, sidan doon, silic, rafaad, hoog. Hadday ogaan lahaayeen hoogga ay gabadhaasi marayso, ragga Soomaaliyeed markay umusho, wallahi bilahi qol bay ku xidhi lahaayeen: xabiibi, isi soo celi, isbaano, Ilaahay ha ku daayo, laytal khadarad, islaantaydii yaa fushka yaa ma garanaysa. Laakiin markaasuu naaya maxaad la jiiftaa oo iska kala dhici naa ka carruurta cunto laa amsay gurgur. Wallahi hooyo dhib bay qabtaa, I'm so sorry, wallahi waan arkay waxaasoo dhan gawdhi.
Haa, wallahi haddaan nin wacan baa ku walaalo, Ilaahay gabadh khayr qabtaa ku siiya imika.
Anyway. Canaanteeda adiga waxba ma wacniyo, wax ma kuu sheegaa? Sidaa yeel baan kuri, taladayda qaado. Odaygaaga waxa weeye sidaa u samee. Teeda kale, odaygaaga laba midh ka ilaali. Odaygaaga inta aad nooshahay sariirtaada ha qurux badato, talaan ku siinaya anugu. Gurigaagu ha udgoonaado. Sariirtaada ha qurux badato, adiguna udgoono. Runtaan kuu sheegaya, weligii meel kaama eegayo haddaad adiguna udgoon tahay. Adoo udgoon hadduu kaa baxo, adoo udgoon kuu soo noqdo. Sariir udgoon, guri gogol udgoon baa nin haysa, cunta ma hayso. Haddaad cunto kasta dhigto, haddaad wax kasta shiisho, nin ma hayso. Soomaad garanin? Nin waxa haysa sariirtoo aanad ku cunin, oo marka uu jiif u diyaar garoobo, cadhag kastoo ku haysa aanad sariirta ku cunin, kasii jeesato, iska seexato, aamusto, isagaa berri markuu tooso ku raali gelin. Soomaad garanin? Iyo adigoo udgoon iyo gurigaaga udgoon. Nin intaasaa dhaqda. Anaa nina de waxi weydii, nina guri udgoon iyo naag udgoon kama tago.
Maya, intaasi way wanaagsantahay laakiin maya
Laakiin ninku wuxuu ka tagaa gabadh aan udgoonayn iyo 10 caruura, waxa uu kaga dhaqaaqaa cidla. Markaasaa wuxuu doontaa naag udgoon iyo guri udgoon. Runtaan kuu sheegaya, iyo gogol udgoon. Ilaahu maana xabad u dhalay, 10 u dhalay.
Dee maya Haye, horta haddaba dhegeyso.
Saasuu kaga dhaqaaqay.
Maya, haddaba intaa dambe waan kugu raacay oo waa okay. Intaa dambe dee nadaafadu iimaankayba barh ka tahay oo alnadaafatu min aliimaan baa la yidhi, oo inaad naftaada iyo gurigaaga iyo carruurtaaduba nadaafad yeeshaan waa noloshay ka bar tahay.
Dee kuna yara dardar yaa Haa, ku dardar weliba xoogaa ka badbadiyo.
Kowdhe. Laakiin walaalo, mid baan kugu diiday, waxaan kugu diiday dhar usoo iibi. Dharka maxaan usoo iibinaya? Maanaa dhalay? Maxaa dharkiisa dusha iga saaray? Anaa dahab iibsanaya, meel walba dahab iska sudaya.
Naa dahabkan aad iska sudhayso koleba isaga ugumaad xaragoteen. Dee sidaa dahabka isu surayso, isaga markaad maanta usoo iibiso, isaga berri dahab kuusoo iibi. Markaad maanta usoo iibiso ee berri usoo iibiso ee saa dambe usoo iibiso, maalinta dambe maalin walba waxaan gabadhaadi sidan maxaa, maalinta dambe isagoo wax yar soo qaatay buu dahab Ilaahay kuu keeni. Qofku soo diliya, bangi soo dhaciya, hadduu doono dunida qayb soo gubya, wuu kuu keeni. Anaa runta kuu sheegaya, rag waa ragga qalbigoodaa la degaa. Haddaad doonayso ninkaaga inaad haysato, qalbigooda laga ariye maxaa ilmaha soo jiri ariye. Waxaad arkay isagoo ilmihi xafaayadda ka bedelaya, aan kula hadlayn, dabkii kuu gelaya, cuntadii kuu samaynaya, sidan ku odhanaya, because wuxuu haystaa guri udgoon, gabadh udgoon. Weligaana ha iska, weligaana midh iska ilaali. Yurub arrinta jirta maantaba inta teleefon dhegta ku hayso, markuu odaygii soo dhow butuluq batalaq butuluq, ama markuu isaga albaabka dhow soo siiya, halkan jibsada tirada, "Xabiibi, aabba, horta albaabka fura, waan xanuunsanaya xabiibi." Usaa mid xanuunsanaysaa walaal? Haa. Hadday maalin kuu marto, maalinta labaad kuu mari mayso. Hadday maalinta labaad kuu marto, maalinta saddexaad kuu mari mayso. Taana iska ilaali. Yurub bay ka jirtaa arrinkaas. Naagaba waxa lagu furay waa taa. Iska ilaali, dhexda xidho. Markuu ku arko ninkaagu inaad tahay askariyad inaad tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, isagaa dhib iyo dheefba kuu diidaya. Dhibba isagaa kuu diiday. Dheef inuu kuu ogolaado mayo, dhibba uu kuu diiday. Saasunbuu kuu qaaday. Islaantaydii Rooda wacan, Rooda steel, Rooda qabarsanaaci, Xabiibi, gymka gal. Xabiibi, halkan waxa weeye sana waad dhashay iminka ee gym gal, isu soo habee ya. Dabeetana gebigaaguba waxa weye halkan Herbalifekana iska ilaali. Herbalifeka waxaa la idhahdana iska ilaali. May maqlaysaa?
Oo soo taleerin adeer, miisaan ku ridaa baaba la yidhi.
Waxba miisaan ma ridee, gym baa miisaanka ridee. Gymka gal, jimicsi aad jimicsi. Waxaa lagu sheegaya waa gym, waa been. Haddii aad doonaysa Herbalife, salaato soo qaado, kaarood soo qaado, adigu googooso, isku wada waxayso, digaag soo iibso, isku wada waxayso, huuri, dabadeetna gebigiisaba huuris ku samee. Ma fahanta? Wixii oo wada huuris naturalka lagu sheegaya gebigiisuba waa cunto la huuriyey. Wax walba mar dukaanka yaalan iyagoo natural ah, wixii dukaanka yaalan baa lagu sheegay. Waa quraacdeydii kuleeyahay, koob baalkii bay shiidatay, xabxaba ama koob afukaadhaha bay shiidatay, bas kuleeyahay waa quraacdeydii. Waxba kama jiraan, waa gym. Gym gal walaal, ma garatay?
Ha, haddaa waad iga Qabatay inaad waad iga Qabatay, waa kusii socday, waan kusii socday, iska daynayay.
Kaana iska ilaali. Iska ilaali. Wallaahi baan ku dhartay Sagaal caloolood baad yeelan. Gym bay kuu dirayaan. Miyaanad maskaxdaada ka shaqaysi? Waxay ku odhanayaan cuntadii cun, waad dhuuban. Gym baa la socda, waa inaad maanta cugufa cagafa cugufa cagafaadaa gurtaayo, ma garanaysa? Taayo raysu yeeshaayo oo maanta waa dee, ma garanaysa? Marka waxaan ku leeyahay waxa weeye waa gymun. Calooshayda eeg sidaas mase iyadoo sidaa naqaska isugu dhajinaysa mase alla way dhuubatay. Qaar bay qaldaysaa, lacag bay doonayaan, lacag waxba kama dhex jiraan. Herbalife iska ilaali. Herbalife anigu ay digniin. Miisaan bay kordhisaa. Na miisaanka waxaa kordhiya ana gymkan iminka maalintii lay qalay baan gymkii joojiyey, miisaankaygu wuu isdhimay bishan iminka marka ay dhammaato bawdaa layga qalaya.
Halkee lagaa qalay walaal?
Marka bishii shanaad baa lay qalay, iminkana waa sideedaad, because dee ilaa iyo iminka inta bisha ka hadhay gym ma wadayo. Marka bisha dambe sideedaad, sagaalaad 14-keeda ayaan gymkii bilaabaya. One months ama 3 months waxa aan noqonayaa 90, 100 kiilaa noqonaya. Marka waxa lagu sheegaya waa gym. May fahantay?
Ha.
Aniga halkan wada arko balaayo caloolo intaa wada lego, dhubuqa dhabaqa dhubuqa, caloosha baa ka wada horeysa, dhubuqa dhabaqa. 3 bilood markii gymka nala ciyaaraan naagtiba waa fijba hayaay. Calooshaada haddaad feer sidaa ku tiraahdo, Ilahay baa ka gacantaada ka soo boodaysa. Ma fahantay?
Ha.
Marka dee igama muuqata imika waan fadhiyaa. Maxaa adiga kaa galay munay? Iga muuqadkayga iyo badahayga maxaa kaa galay? Yaanan buuri kugu tufin. Halkaa fadhiiso, jooj ciyaarta. Waan kula kaftamaya.
Ha ha, hablaha de.
Ma hablaha waa jecel, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa jecel. Anigu waxa weeye hablaha Soomaaliyeed waa ninka keliya hablaha Soomaaliyeed u hiiliya waa aniga. Anyway, sidaada kale
May, waa sidaa walaal, habluhu dee hooyaa ku dhashay.
Imika odaygaagi mi?
Hadda odaygii xaggan uu yara jiraa suuqa. Xaggan buu yara jiraa banaanka.
Kac haddaba oo Kacoo haddaba guriga uunsi ku shudo. Ciyaalka hadday hurdaan uunsi kijada uun yaroo uunsiyo ku shudo, dabadeetana dhag oo adigu ma garanaysaa u diyaar garo odagaago. Macasalaama kala kaxay naag nin labaatee macasalaama. Waxa weeye timaha fidho oo sidaa timaha ku dheh, waa lagu dakraa marba sidaa ku dheh. Yaa ila Afrikaan xiiran matiidoo bilaa timo gaba inan Soomaaliyeed bato timuu dhabarka ka degeen. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waan ku salaamaya, khayr baan ku dhaafayna.
Haye inaadeer qur haye.
Okay, arwaxay stresskii baan idka wada boodga ilka waaweyn soo wada dhigaye. Arrin si daqiiqan ku jira sugaan mobilkan ka eeg. Aan mobilka uu iga jabayo, maror dilaac baa ahay. Mobilka uu iga jabayo, maror dilaac baan. Anna taydu waa taada farxadda. Waryaa saaxiibkay Janan ooge mise waa qof sawirkiisa saartay? Saaxiibkii Janan oogaan moodiyey. Yaa wareedhe, maxaad kala haysaan? Maxaad kala haysaan? Caawa dadkaygii reer Somaliland waan ka ajarsaday. Sidaasaan u gelayaa. Okay, Oroma anaa, Oroma anaa wasa Fariid. Are you funny? Noolow. Adiguna noolow inaader. Adiga arrintan ba ku fiicanta, adigu arrintan baad ku fiicanta. Soomaalinimada kuma wanaagsani, Soomaalinimada kuma wanaagsani, difaaca qarankayga kuma wanaagsani. Block baan kusii saaraya. Xoolow iyo waabaad leedahay, soo qaban waad leedahay, sii qaada block.
Dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, naga daa garaaca adiguna yaana block saarin. Naga daa, hanoo soo doonanay, naga daa ciyaarta. War heedha, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Allah iga qosliy. Waar heedha, salaantii ka soo horreysiiyey. Wuxuu yiri intaan balaayo kugu dhigin. Waar heedha, asalaamu calaykum ku dheh. Dumarka waad la talisay, soo maa? Haa, wallahi dumarka waa in lala taliyaa dee, because anaa wax badan og, soo maa? Anugu khabiir baan ahay, wax badan baan ogahay. Ya ma Somaliland keliya u faa'iideyna? Ma inaad hablaha Soomaaliyeed oo dhan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan waanadaa siiyey, waana dhaxalgala baan siiyey hablaha Soomaaliyeed. Inaadan koofiyadda yara dejinin oo inaadan madaxayga doonaysaa inaan saliid kuu mariyo markaa adigoo nina block sii qaado, because nin madaxiisa ku mashquula waa edab daran yihi, waa qof wax ka sii yihiin weeye, waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Yaa Ciise Riyoole muxuu ilahaa? Ciise Riyoole ilmaadeer baanu nahay. Maya, Ciise wuxuu doonaa iska kadhaa, amba waan karbaasha Ciise Riyoole. Ma raggaan la taliyaa? Wallaahi waa runta dee. Inaad ragga Soomaaliyeed maxaan kula taliyaa? Faa'iido ma lehe. Ragga Soomaaliyeed soo kuwan hablihii heblaayo nafayse dabada tara inantii isku aamintaba soo sawiraya, screenshotka ka soo qaadaya ee qolkii qooto qooto soo dhigaya ee magaceedii iyo telefonkeedii soo dhigaya, miyaanay ragga ku ahayn? Miyagu matalay leeyihin? Yaa Maxamed kaanaan block saarisu. Ragga Soomaaliyeed faa'iido ma leh. Ragga Soomaaliyeed waa ragga hablahoodii ajnabiga ku kalifay. Ragga Soomaaliyeed waa ragga ku kalifay hablahoodu inay iswada qaawiyeen. Boqolkiiba dee 70 baa imika xun raggii Soomaaliyeed. Soomaad garanin. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa hablihii Soomaaliyeed ceebaynaya. Anigu ma odhan karo rag Soomaaliyeed oo maanta jiraa ma jiraan. Maca anigaygaa ku dhow rag Soomaaliyeed ma jiraan. Raggii hore ayaa karaamo iyo sharaf lahaa. Waxa weeye hablihii Soomaaliyeed waad ceebayseen. Hablihii Soomaaliyeed maanta inan Soomaaliyeedaba Ilaahay dartii wax u siinayso oo hebelow wallaahi tii heblaaye nirhka haanta hawaashkan ku jaray maanta. Kii nacaska ana inta iska soo naayahay, wallaahi waa kii hebel nirhka haanta hawaashka kugu jaray, kaa ana nirhka haanta hawaashka kugu jaray. Dabadeetana adduunba kalay gelaysaa, Afrikaan bay u gelaysaa. De habeen baad gacan iskaga yara dhacday moogti oo dee qofkan ilaa waa bini aadan oo waa naag kula sheekaysanaysayo, dareen bay leedaho, Ilaahay baa abuuray. Dareenkiibuu kaga faa'iidaysanaya. Dareenkii markuu kaga faa'iidaystay inantii reer Soomaaliyeed ahayd, garan maayo. Waar Ilaahay ha idin saamaxee, aamuso, waxba ha sheegin oo inanta ha ceebayn. Waar ninkan aad u sheegaysa amuu jeclaadaa berri ninkeeda noqdaa. Gabadhaasi macalafdoon baa lambarkeeda halkaa soo dhigtay. Maxay ahayd gabadha lambarkeeda? Soo 06 12 36 51 29. Ismahaan isa kuwaasa muxuu yahay nimiqoogaas? Soomaad garan maayo. War waa inantii, waxa weeye ka xishood oo waa inan Soomaaliyeed, waxba ha ka sheegin. Oo haddii Ilaahay kaaga nixiyey oo Ilaahay dartii wax kuu siisay, aamus. Soomaad fahmi? Ayuu halkaasu wallaahi bilaahi mee waa sida inantiibu 100,000 oo ceebayood u samaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan arkay rag maanta Yurub jooga oo dumarka ka xan badan. Waaliyaa inta kusa waxaan hee ar walaal maanta floranoda wallaahi tii heblaaya sidan. Waar dee waxaan ka sheekanaysa garan maayo kaad arniyo naagta wallaahi anaa aqaano, waa tii waaweyneyd wey. Waariyaahe waar adeer niyo Ilaahay ma taqaanaa ina kala kaxayniyo. Wallaahi waan arko, bilaahi waan arkay. Waxaan arkay hablo karaamo leh oo sharaf leh oo la been laga sheegayo oo rag masabidayaan oo ragley oo ragleeyin waxaasaan ku samayn oo saasaan nidhi. Marka hableheenni Soomaaliyeed inay ajnabi doonato oo habeenka qudaarta aad u cunto ee madaxaasi xanuuno, madfac Ilaahay iskaga dhaco, Dee innagaa ku kalifnay. Hadday adiga kuula iman lahayd sawdigan mikrofoonka qaata, weblaayo waa sidane, waa kane, waa reer hebel, sawdigan yidhi, sawdigan sawireeye videoga ka duubay. Ya habeen dhaweed ina yaroo uu mid la jiifay, anaaskaaga macaana marooraa lagu koriyay abaay, caana way sarkaansanta cirkaasa maraysa, caana maroor iyo wax lagu koriyay toona garan maayada sidaas sidaa ku leeyahay wallaahi. Yani wuu duubaya, iyadiiba ku leeyahay naa caadi iska dhigo, caadi. Waa ina yaroo u gaadhay, waa ciyaal, waa 20, waa 21 bay ahayd. Naa caadi iska dhig, meel cidina kuma jeede ayuu ku leeyahay, wuu duubaya. Haye, sidee ku aamini inan Soomaaliyeed marka? Sidee ku aamini? Sawdigan fadeexaday, sawdigan caayay. Ragga Soomaaliyeed ayaa maanta hablaheenna, iyagaana hablaheenna caaya. Markay ragga caddaankaa doontaan, ee ajanabiga doontaan, ee Carabta doontaan, ee meel walba isku qaadaan, ragga Soomaaliyeed baa dib u caaya. Laakiin ma garanayaan ragga Soomaaliyeed hablihiina hanta, oo waa la hantaa qofkee hanta hablihiina oo aamusa, oo inantii Ilaahay dartii wax idiin siisa aamusa. Adduunkan baa bahasha ku dhisan, adduunkan baa wada shaqo ah, adduunkan baa wada ma garanaysaa nimco ah. Ilaahay baa inoo sameeyey, waa barwaaqatulfashuuq, lagama maarmo. Habeen iyo maalin waxaynu u labisanaa waa dumar, waxaynu isu hagaajinaa waa dumar, waxaynu isu qurxinaa waa dumar, waxaynu tuuraa isugu yeelnaa waa dumar. Dee marka inanta aynu doonano ee inantu maanta Ilaahay buri inugu yaro dhufto, ee inantii aad qalbiga ka xaddo, wixii waa inan markiiba qalbi jilicsantahay, markaad walaalay sidan ha qalbiyey, ha xabiib macaanay, meel walba waa isu furaysaa, dar Ilaahay bay ku aaminaysaa. Niyad jab Soomaaliya o dhan inay ka xanaaqdo, ajinabi siduu doono ka yeelo, la gumaysto, nin gaala yidhahdo ii ciyaar halkaad isqaawiya maantaba halkaa niiki, way ku qasban tahay, because adaa baday inantiini inay maantaba halkaa niikiso, oo nin cadaan ama nin carab ama nin raaxadaba u yaqaana inuu naagtu daawado iyadoo oo niikinayso baqi oo marba labada sal sidaa isugu garaacaysa, oo ay dhaqankiisii uu ku koray qasab ay ku noqoto inay qaadato. Soomaad gar ragga Soomaaliyeed baa ku kalifay. Hadday hablahooda asturan lahaayeen, hadday hablahooda odhan lahaayeen naa walaal ma ninkanoo, dabeetana markay ogaadaan nin caraba inay la socoto, 10 ninoo magaalada joogta hareeraha ka raaci lahaayeenoo midun bay dabeetana ka heli. Hadday mid diido, ka labaad diido, ka saddexaad bay ka heli. Sidaasay dabeetana ninkii ajinabiga ah iyo ninkii ay raacaysay kaga soo noqotay. Waa kaa nin walaalkeedaba hesho Soomaaliyeed. Haye, sabadigan sida eyga ka daba qeliya guray, idinkaa ku kalifay hablaheena yarna inay Jameeka bale iyo baas qurin iyo qashaabiir. Innagaa ku kalifnay hableheena haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed. Innagaa karaamada ka qaadnay hableheena Soomaaliyeed. Dowladdeeni baynu karaamada ka qaadnay, Soomaalinimadeeni baynu karaamada ka qaadnay, hablaheenni baynu karaamada ka qaadnay, ubadkeenni baa wada lumay. Meel alaaliya meel inoo rooni ma jirto, meel inoo badqabtaa ma jirto. Meel walba waxa maanta Yurub silcaysa ee hoogaysa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa balanbalaysa waa hooyo Soomaaliyeed, waxa ubad la batalaqsanaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Kii dhalay halkan buu joogaa, naagan waxa weeye naaskeedu irbadaad moodu sidaa u daba ordaya, tiisaba daryeela tu kale ku dara, tii uu qabaysa tan silcaysa ee 90-ka duufka lee, marba gaaladiina dhinac uga baqaysa, gaalay ka baqaysa, ciyaalkii inay sheegaan bay ka baqaysa, baqdin oo dhan. Maxaa dumarka stresska ku wada riday? Ciyaal bilaa aabbaana waa taqaanaan dhibaatada ay leeyihiin. Soomaad garan, waa rafaad weeye. Waxa dhibaataysan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa meel walba silcaya waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa jira rag aan ubadkooda aqoon, waddanna ay la degan yihiin. Waan dhalay, af maaha, waan dhalay. Ilmahani tacab buu kaa doonaya, waa lagu weydiinaya. Waa inaad ilmahan ku tabacdaa, waa inaad ilmahan karaamadiisa ilaalisaa. War naagtu hadday ubad kuu dhasho oo aad isku xumaataan oo aad lista aad kala tagtaan, ubadkaa ku dayicin. Hadday iyadu xitaa kugu daydo inay kaa kuu diido, dacwee, xaq baad u leedahay. Aakhira isula daadega, dacwee, oo ku dacwee inuu ilmahaagii yahay, oo waxaad tidhahdaa ilmahayga aniga laygama goyn karo, because ilmahaaga xaqiiqadaad ogaanaysa. Teeda kale, ragga Soomaaliyeed ilmahooda ragga kale koryaanow, dhibaatay qabaan ilmihiinu, ilmihiinu dhibaatay qabaan. Brain wash wax la ydhahdaa ku dhacaya ilmihiini, laba aabbay ku wareerayaan. Gabadh kastana ninka markaa sariirta la jiifa ayuunbaa ciyaalkeeda u aabbaa. Runtaan idiin sheegaya, soomaad garan. Ilmahaagana brain wash wax la ydhahdaa maskaxda kaga dhacaya adeer. Dhibaatu qabaa ilmahaaga, adigu dhibaataad qabtaa, gabadhaadi dhibaatay qabtaa, oo laba ciyaalo kala aabbo oo ayay labadoodii kala ilaalinaysaa. Ninkiibay ka ilaalinaysaa dhinac ubadkii. Ninkii ubadkii aanu dhalin wuu ku dacadiyaya, ilmihiisa wuu ka jecelaya ilmahan uu gabadha ugu yimi ee ninka kala dhalay. Runtaan idiin sheegaya.
Aabba naxariis le oo dadadnimo le mooyaane. Soomaad garan? Waxaa laga yaabaa inuu ilmihii ka dilo, inuu ilmihii wuxuu doono ku sameeyo, inuu ilmihii cadaabo. Soomaad garan? War haddaad habla dhasheen iyo haddaad rag dhasheenba waa isku mid. Yurub sida xoolaha loo raacaa ilmaha. Waa 10 jiro, garoonka uma ogolaado, dabada ka gala. Adeer, waan ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya. Waan waraystaa, waan la sheekaystaa, wuxuu u baahan yahay aan ogaada. Gaal kama baqayo, insi kama baqo, jin kama baqayo, because isagaan iyagaan isfahansanay. Ilmahaaga waa inaad saa u fahanta, adeer. Ma garatay? Ragga Soomaaliyeedo, hablaha yaryar ee iminka soo kacaya ee aad bikirkii ka wada qaadeen ee aad wada baabiseen ee dabadeetana aad isugu wada sheekaysaan waxaad doontaan, ka daaya hablaha ciyaarta, ka daaya. Oo hadday inantu nafteeda ku siiso, at least haddaanad guursanaynin astur. Ilaahay baa ceeb asture, Ilaahay 100 ceebood buu ku asturaya ee astur. Ila labadiinuba wax waad wada samayseen, keligeed ceeboobi maysa, aadba waad ceebaysan tahay oo kii ku sameeyey baa tahay. Ma fahanti, adeer? Waxaan idin leeyahay haddaba haloo noxoniyo. Hooyooyin baa ina dhalay, hablaad dhali doontaan, hablihiinaa laga jaraya. Waxaad hablaha gabadhaa kuu dhaxday waxaad ka goysay inantaadaa laga jaraya. Ogow nin walowba, gabadhaa kuu dhaxday waxaad ku samaysay inantaadaa laga goynaya. Ma fahantiin? Marka adeer, hablaha la ilaaliyo. Haddii hablaha gacan iskaga kiin dhacdo, haddaad hablaha yani isku yara xaya calalfalaaxaysataan, hablaha astura, astura. Hablu waa caare, astura, waa karaame, astura. Hooyada adigoo astura ka soo qaad. Inanta caawa inta jacayl ku abuurtay nafteeda ku siisay, hooyadaa inaad asturta ka soo qaad. Ila hooyaa ku dhashay, iyana hooyay biri noqonaysaa. Laga yaaba inay madaxweyne dhasho gabadha aad sidaa u ceebaysay. Laga yaaba inay gabadhaasi nin aqoon-yahana dhasho, inay gabadhaasi geesi dhasho, inay gabadhaasi dhasho bilyaneer, inay gabadhaasi qof ummadda Soomaaliyeed magac usoo hooyo dhasho. Marka ka xishooda hablaha Soomaaliyeed, ka xishooda oo ilmaha eega. Oo ragga dumarka ubadka ku nacayow, eele dumarku waa dumar xunow, iyo si kastay xun tahay ilmahaaga ilaasho. Oo ha ka yeelin gabadhaadu hadday ku tahay ilmahaaga ma arki kartid. Aakhira isula daadega, aakhira isula daadega, oo ilmihiina u taga, oo ilmihiina ka farxiya, wuxuu iibiya, oo ilmihiina labiskooda ilaaliya, oo quruxdooda ilaaliya. Waa lagu fuuli inankaaga wallaahi. Haddaad maqasho inan yar baa la fuulay ama inan yar baa la fuulay, waxaa lagu fuulay baahi baa lagu fuulay, baahi baa lagu fuulay. Waxaad adigu u kari kari weyday buu qofkani ku fuulay, isaga aabihii u soo karay. Waa inaad taa maskaxdaada gelisaa. Inantaada ama inankaaga wixii lagu fuuli lahaa waa inaad adigu ogaataa waxa khayrkii maanta ay xidhan yihiin. Waa inaad adigu u iibisaa. Waa in ilmahaaga laga hinaasaa. Waa in waxa ciyaalku ku ciyaaraan aanay maanta haysanin aad adigu u samaysaa. Waa inaanad odhan ilmahaygu inan yar buu la soo ciyaarayaa PlayStation. Guriga u dhig adigu PlayStationkan uu aadaama lagu soo fuulaa oo 10 nin ugu tagay dhowda ka soo saaraan ilmahaagii. Ya waa inaad maskaxdaadu shaqaysaa, adeer. Ilmaha xumaaday, ilmaha sidan la yidhi, ilmaha kan la yidhi, waxaasoo dhan keena waa ilmihiinaad dayacdeen, waa ilmihiinaad lacag u quuri weydeen, waa ilmihiina. Ilaahay baa ubadka ilaaliyey, ubadkiina laakiin ku tabca, idinku gaajooda. Aniga carruurteedaa maryaha ii iibisa, wallaahi baanan been idiin sheegayn. Carruurteedaa maryaha ii iibisa. Markaan u iibiye, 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 igu idhahdaan, "Aabo, maalinta dambe aduu waxba ma iibsanaysid." Aabo, anigu waan weynaaday, because anigu waxaan xidhaba nin baana iyagaan qalbigooda ilaalinaya. Maalin saan wada soconay, igu dhahan, "Aabo, surwaalkaas uu qurux badan iyo iibso." Saana miyaan iibsada? Haa. Markaan iibsado iyagana you have to, waa inaan u iibiye, adeer. Marka ilmahaagu muxuu ku koraya? Nolosha adduunka ugu qiimaha badan buu ku koraya, farxad buu ku koraya. Ma garata? Anigu markaa waxaan idin leeyahay, ogaada ubadkiina, ogaada ubadkiina. Hablahana dhibaatada ka daaya, hablahana dhibaatada ka daaya, hablaha Soomaaliyeed dhibaatada ka daaya, ilaashada ubadkiina. Ilaahay niyo dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, na lacagtan aad hagbadaa ku wada gasheen ee aad kiishadaha u wada tolateen, haddii raggii aad lacagtii ka dhaariseen, ubadka geliya. Oo hagbadahana way idin caseeyeene, bangiyo furta oo wax yar iska gooyo oo idinka go'a, oo waxa kale ubadkiina ku ilaashada, waxa kale ubadkiina ku ilaashada. 1000 bay qaadataa, 400 bay hagbad kaga jirta, gurigii 300 bay bixinaysaa. Muxuu ilmahaagu ku noolaan? Ma daqiiqun baad la daba taagnaan ilmaha? Ma roodhiun baad ilmaha la daba taagnaan? Waxaan wuu nacayaa, wuu ka hor imanayaa. Waxan idina kiishadaha joojiya.
Joojiya dumarka idinkuna kiishadaha, kiishadahana wada tolateen. Maskaxda waxaa idinkaga qufulan guri weyn dhiso. Ilmahaaga hadduu doono berito markaad tacab geliso, isagaa bilyaneer kuu noqonaya. Gurigaad sheegaysaa adduunkaba bar baad yeelan karta. Horta ilmaha ku tabac, ilmaha horta ku tabac. Intaad kiishadaha tolanayso ee guri xun oo dhagaxo aad dhisi lahayd, xooggaagaba waad ku dhisan. Miyaad dhimatay? Waad nooshahay. Ilmahaagaa 100,000 oo guri kuu dhisi. Iyaga ku tacab, iyaga wax geli, iyaga wax ka dhig. Xooggaad gelisay unbaa dib uga maale, adeer. War anyway, waan idin salaamaya, waan idinku dheeraaday. Waxaan islahaa kuwii reer Somal, dadkaygii reer Somaliland yara rushe baan islahay. Sheekadii baa ila dheeraatay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Noolaada meel kastaad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.